نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، Saad la socotaan walaalayaal, khudbadan maanta aan fadhino tii ka horreysay waxaan kaga hadalnay mowduuc aad iyo aad u ballaaran, mowduucaasoo ah xaqa Ilaahay nagu waajibiyey, xaqa koowaad kii ku xigay. Xaqa koowaad ee Ilaahay nagu waajibiyey waa xaqullah. Xaqa labaadna waa labadii waalid ee Ilaahay annaga uu naga bayray inaan baari u noqono. Marka mowduuca ahamiyadda uu leeyahay daraaddiis, khudbadii hore way noo suurtogeli weysay inaan ku dhammayno, waayo mowduuc uu ku xiran yahay waa insaanka doonaya adduun iyo aakhiraba inuu nolol wanaagsan uu ku noolaado, labadiisa waalid inuu baari uu noqdo. Haddii uu labadii waalid ku caasiyane, adduunkana meeluu ku harsada ma helaayo, aakhirana cadaabka Ilaahay baa sugaaya. Waa mowduuc aad iyo aad u weyn waayo. Waxaan soo aragnay aayadihii Qur-aanka ee Ilaahay uga warramayay mowduucan weyn ee baarinimada waalidka ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo dardaarmay in aan waalidkeenna baari u noqono. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu ilaa aakhiri alaayaat. Waxaan kaloo soo marnay baarinimada waalidka, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay camalka labaad inuu yahay. Cabdullaahi bnu Mascuud xadiidka uu warinaya aan soo marnay walaalayaal, wuxuu leeyahay nebiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, camal kee Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu dukado. Kadib baa wuxuu yidhi, waxaan yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala: biru lwaalidayn. Marka qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeceelkiisa kasbado, labadii asaga dhasha baare ha u noqdo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Jumcada horaa soo sheegnay hadday nool yihiin qaabka baari loogu noqonayo, hadday dhintaanna waa soo sheegno oo ducada ayaa ka mid ah xilli walba inaad u ducayso labada waalid. Bal ducadaa iyadaa Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. In badan inaa ku celceliso: allahuma kfir lii waliwaalidaya rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa marka in sha Allahu tacaala imaamka la yidhaahda Imaamu Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: labada waalid oo loo baarinimo sameeyo xilliyada qaar jihaadka waa ay ka fadli badan yihiin, sida xadiidkaba uu noo sheegay. Ilaan xadiidka Cabdullahi bnu Mascuud markuu yidhi camal la qabto kee Ilaahay agtiis loogu jeceyl badan yahay? Asalaatu calaa waqtiha. Kadibna markuu yidhi: uma ayu? Biru lwaalidayn. Uma ayu? Aljihaadu fii sabiili illah, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xilliyada qaar jihaadka la jihaado fii sabiilillaahi lagu jihaado waxaa ka fadli badan birulwaalidayn. Xadiidkaana marka noo caddaynaya Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas radia allahu tacaala canhuma qaala: aqbala rajulu ilaa nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga u yimid.
Faqaala wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad. Nabi Allow, waxaan bayco iyo ballan aan kugula gelayaa inaan hijroodo oo Ilaahay diintiisa daraaddeed aan u hijroodo, waljihaadi, Ilaahay diintiisana inaan u jihaado. Labada arrimoodna wax kale kama rabee, abtaqi alajra min Allah, Ilaahay agtiisa ayaan ajir uga dalbanayaa, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaada waalid mid ka mid oo nool ma jiraa, ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, nabi Allow, labadayda waalid halba ma ahee, bal kilaahumaa, labadoodaba waa nool yihiin, buu dhahay. Qaala wuxuu yidhi markaa nebiga: fatabtaqi alajra min Allah, ajir maa Ilaahay agtiisa aa ka rabtaa marka? Nacam. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Labadaada waalid u laabo, dhaqankooda iyo macaamilkooda hagaaji oo ayaga baari u noqo, ayuu yidhi. Akhrajahu Imaamu Muslim. Walaalayaal, labada waalid oo baari loo noqdo waxay sabab kugu noqonayaan Rabbulcaalamiin inuu adiga raalli uu kaa noqdo. Haddii Ilaahay uu kaa raalli noqdane, jannada Ilaahay baa lagugu bishaareeyey. Ina aladiina jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiis waxa lagu gaaro waxaa ka mid ah labada waalid oo baari loo noqdo. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga alla wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: rida rabbi, Rabbi raalli ahaanshihiisa, fii rida alwaalidayn, labada waalid raalinimadooda ayuu ku dhex jiraa. Labadaada waalid haddii raalli kaa noqdaan, Rabbina raalli ayuu kaa noqonaya. Wa sakhadu rabbi, Rabbi caradiisa, fii sakhadi alwaalidayn, labadii waalid caradooda ayay ku dhex jirtaa. Labada waalid ay ku caroodaan, Ilahayna wuu ku caroonayaa. Akhrajahu Tirmidiy xadiidka isaga. Walaalayaal, labada waalid oo loo baari noqdo waa arrin Ilaahay uu ku waajibiyey ummadihii hore oo Ilaahay uu ku waajibiyey. Annaga kaligeena maaha, ummadihii hore iyo qoomamkii hore ee tegey ayuu Alla ku waajibiyey. Qaala tacaala, Ilahay muxuu yidhi? Waid akhadnaa miihaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Wadkur, xusnaba Allow, ummaddaada u sheeg, id waqti akhadnaa aan qabanay miihaaqa banii Israa'iil, reer Banii Israa'iil ballantoodii markii aan qabanay, maxaa lagula ballamay? Laa tacbuduuna, ha caabudina, ila Allaha, Alla mooyaane. Waa xaqii koowaad. Walaalayaal, xaqaa Ilaahay nagu leeyahay oo ah inaan la caabudin Allah mooyaane waa xaqa ugu horeeyo ee ruux bani aadama Ilaahay uu ku yeeshto. Xaqa labaadne wa bilwaalidayni ixsaana. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii wuxuu ku ammaanay inay waalidiintooda ay baari ay u ahaayeen. Waaya, Ilaahay isagoo nooga waramaya Nebi Yaxye muxuu yidhi? Wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran shaqiya. Nebi Yaxye wuxuu ahaa labadiisa waalid mid u baarinimo sameeya, mana uusan ahayn mid kibir badan oo haddana kheer beele ah. Ruuxa waalidkiisa caasi ku noqda waa kheer laabo waa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo nooga waramaya Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam: Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i faray oo ii dardaarmay labadayda, macnaa hooyaday Maryamo, inaan baari aan u noqdo. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biاsalaati waالzakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waaya, aayadda hore waxay ahayd wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Tanna waxa waaye walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Marka walaalayaal, ambiyadii Ilaahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faray, muxuu ahay arrinkaa isaga uu faray. Waxaa kaloo muxuu ahay Abi Hurayra uu wariyey, muxuu ahay Abi Hurayra uu wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku wariyey, ama aan iraade Cabdullaahi bnu Cumar. Oo walaalayaal, ambiyadii Alle maadaama saas looga waramay, biriga iyo samafalka addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah ee muttaqiinta ah tilmaantooda waay. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla ayaan maqlay, yaquulu, asaga oo dhahaaya: ya'tii calaykum Uwaysun ibnu Caamir. Sayid Cumara wuxuu leeyahay, nebigii Alle oo waxaan maqlay dhahaaya, waxaa idin imaan doono ninka la yidhaahdo Uways ibnu Caamir, maca amdaadi ahli lyaman, ciidamada gurmadka ah ee u soo gurmanaya dadka muslimiinta ah ay soo dirayaan gobollada islaamka laga soo diraayo, gurmadkaas ayuu la socdaa ninkaa Uways binu Caamir la yidhaahdo. Weli lama gaarin nebigaa, laakiin sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, Yaman buu ka imaan doonaa, ciidankaa gurmadkou la socdaa, min Muraadin, reerka la yidhaahdo reer Muraad ayuuna ka sii yahay reer Yaman. Reer Muraad wuxuu ka sii yahay min Qaranin, reer Qaran ayuu ka sii yahay. Kaana waxaa uu ahaa buu yidhi ninkaa bihi barasun, cudurka baraska la yidhaahda ayuu qabay. Haye, fa bara'a minhu, wuu ka caafimaaday. Fa bara'a, wuu ka caafimaaday, minhu, cudurkii waa uu ka caafimaaday oo baraska ahaa, ilaa mawdica dirhamin, shilinka bahalka la yidhaahdo meel la eg keliya ayaa baraska uu ku soo haray. Jirkiisa inta kale dhan caafimaaduu qabaa, halkaa shilinka la eg ayuu ku soo haray oo baraskii oo caddaan ah ilaa hadda. Ujeedka laga rabo meeshaan waay. Marka lahu waalidatun, hooyo ayaa u joogto, aabbihiis mararuu dhintay. Lahu waalidatun, hooyo ayaa u joogta, huwa bihaa barun, ou baari ou u yahay. Ninkaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, low aqsama cala allaah, haddou Ilaahay ou ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay dhaartiisa wuu u yeelayaa. Hadduu masjidkan soo galo ou dhaho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta masaajidkan laga bixi maayo ilaa casir, waa la joogaa, waa la joogaa leh. Wixii lagu joogi lahay uu Ilaahay keenaa, wixii lagu joogi lahay Ilaahay uu keenaa. Waa nin marka baryadiisa Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay wuu u baarinimo samaynayaa buu dhahay. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, wuu u baarinimo, Ilahay wuu u baarinimo samaynayaa. Fain istadacta, Cumaraa lala hadlooya marka, yaa la hadlaa? Nebiga.
Fain istadacta, haddii aad awooddo Cumarow, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf kaaga dalbo, fafcal, samay. Cumarow, ninkaas haddaad la kulanto, Ilaahay inuu dembi dhaaf kuu weydiiyo, haddiiba ay kuu suurta gasho, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii dheh, Ilaahay ii bari dheh. Xadiidkaa isagaa Imaamu Muslim baa soo saaray. Xadiidka hadda ujeedka meesha loo keenay waxa waaye baarinimada waalidka ah in ay sabab ay kuugu noqonayso in Ilaahay owliyadiisa baryadaada inuu Ilaahay aqbalo, inuu Ilaahay owliyadiisa aad macnaha aad ka mid noqoto. Mu'minoo dhan waa weli Ilaahay, laakiin sida loo kala Alla ka cabsi badan yahay ayaa Ilaahay loogu dhowaasho badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka waalidka in baari loo noqdo waxa ay ku tusee, walaalayaal, in Ilaahay addoonkiisa uu ku jeclaanaayo, wax alla wuxuu doona u yeelaya. Xadiidka kan marka, walaalayaal, waxyaabo badan buu xambaarsan yahay. Kow, marka ugu horayso, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in ay jiraan waxyaabo oon dhicin ou ka sii hadlay. Ninkan Uweys la dhahaayo markuu leeya waa imaan doonaa, xilligiis lama gaarin, nebigu uu ka sii waramay. Halkaa waxay ku tusinee waa calaamad caddayn u ah nebiga Ilaahay risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa in ay tahay mid oo sax ah oo Ilaahay inuu soo diray. Waayo, yaa u sheegay inuu ninkaa imaan doono? Waa Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, oo ay dad badan oo maanta nool oo qaarkood luqadda maanta annaga aan ku hadlayno oo Soomaali ah ay maanta ay inkiraayaan Nebi Maxamed rasuulnimadiisa. Laakiin xilligii nebigeennana way joogeen kuwii nebiga risaaladiisa inkirayey, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu ku sheegay: Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Maxaa ku xigo? Innaka la min almursaliin. Maxaa kaloo ku jira Qur-aanka? Tilka, muxuu ahaa, tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Hadday eega inkireen, Ilaahay baa kuu qirsan. Marka kuwa maanta risaalada nebigeena inkirsan ee qaarkood Soomaali ay sheeganayaan, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aan macnaha aan ogaano inay ayaga un ay khasaareen. Walidaalika marka ghaybka waxa imaan doono yaa og? Allah. Yaa kaloo Ilaahay ogeysiiyaa? Rusushiisa. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Alla waa midka waxyaabaha maqan og, mana ogeysiiyo waxyaabaha maqan, qofna ma ogeysiiyo. Falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Cid ou Ilaahay raalli ka yahay oo rasuul Ilaahay mooyaane cid kale ma ogeysiiyo. Rasuulka la ogeysiinaayane intii Ilaahay ugu talagalay ayaa la ogeysiiyaa oo bes. Waayo, aayado kaloo waxaa jira ku dhahaayo: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran. Nebi Allow, waxaa dhahdaa naftayda dhib iyo dheef uma tari karo, dheefna aniga ma u soo jiidi karo naftayda, dhib igu soo socdane ma ka celi kari, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay aniga ila doono mooyaane. Maxaa ku xiga aayadda? Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri Wamaa masaniya suu. Haddaan ogahay waxyaabaha ghaybka ah, kheerka leenba badsa lahayba, dhib dhanna ma arki laheenba. Rasuulka naftirkiisa ghaybka intii Ilaahay ogeysiiye ayuu ogaa. Haddii beri wixii dhici doona rasuulka ou ogaan lahaa, dagaalkii oo Uxud nebiga wuxuu u soo diyaargaroobay maalin jumco ah. Saanoo kale markuu khudbada laga baxay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayuu la tashaday. Gaaladiina waa soo duuleen, magaaladii waxay joogaan, muxuu aha, magaalada Madiinay u soo socdaan. Nebiga wuxuu yidhi, sideen yeelnaa? Odayaashii iyo dadkii waaweynaa waxay yidhaahdeen, magaaladan ku sugaynaa, hadday noo yimaadaan waa la dagaalamaynaa, hadday warkooda uu yahay booto iyo boolo xoofta uu yahayne meeshooda ha joogaan. Rag badan oo dhallinyar u badan oo dadkii dagaalkii Beder ka baaqday ah oo xamaasadeysna ayaa waxay yidhaahdeen, cadowgii Ilaahay oo inta noo soo fadhiyo magaalada intay guryaheenna nooga imaanayaan ma sugeeniye, waa ka hortegaynaa, waa baxaynaa. Dadkaasaana badnaa. Nebiga gurigiisa uu galay calayhi salaatu wasalaam, dharkiisii dagaalka ayuu soo labistay. Intii gudaha uu ku jiray oo soo diyaargaroobaya ayaa waxaa la yidhi, waa khaldantihiin nimankiina. Nabiga wuxuu jeclaa inuu inta uu joogo dad inta aan ku sugna ra'yigaasuu qabay, idinkaa ku qasbay in la baxo. Waa kaa wuu soo labistay nebiga. Markuu soo baxay, nabi Allow, ra'yigaa inaan kugu khasabnay ayaad moodaaye, haddaa ku qanacsan tahay inaan joogno waa joogaynaa yidhaahdeen. Nabiga wuxuu yidhi, nebi Ilaahay uma sugnaanin mar haddii uu soo xirto dhir qalabkiisii dagaalka in uu dhigo ilaa asiga cadowgiisa Ilaahay uu kala saaro. Waa la baxaya, waa la baxaya. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nebiga hadduu og yahay calayhi salaatu wasalaam beri oo sabti ah 70 oo raggii asxaabadiisa weli kuwii ugu qiimaha badnaa inay halkaa ku bixi doonaan, adeerkiis Xamse in la jarjari doono hadduu og yahay, ma bixi lahay? Beri wixii dhici doono Ilahay unbaa og. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan. Qalbigaaga ka bixi ruux makhluuq ah oo bani aadam ah ayaa beri wixii dhici doono og. Caqiida xumo waay. Ilahay unbaa og. Albaabkaas iska xir. Dadaad waxay ku leeyihiin, waxaan waddankan ka dhacooy sheekh hebelo waa sii sheega lagu yidhi, saanaa dhici, saanaa dhici, saanaa dhici. Aw hebel sheekh hebelow hadduu ogaay muxuu sheegi waayey mar hor, waxaana dhici doone, waxaan yaala samayn muxuu dhihi waay? Wax jira ma. Ghaybka Ilaahay unbaa og, cid kaloo og ma laha, cid kaloo og ma laha. Ilaahay ghaybka asagaa la gaara, laakiin rusushiisa intii uu doono ayuu ka ogeysiiyaa. Taasi waa mid. Marka tan labaad oo xadiidkan oo uu noo tilmaamayo, ninkan isaga ah oo Uways la yidhaahdo, muxuu ahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u karaameeyey, nebi Ilaahay ma aheen, wuxuu ahaa owliyada Ilaahay buu ahaa. Alaa ina awliyaa'a Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa anagii soo sheegnayoo mu'min walbo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku dhawaaqay waa weli Ilaahay. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata. Laakiin nin walba ninkou ka Alla ka cabsi badan yahay ayuu Ilaahay ugu dhow yahay. Walidaalika marka qofka weliga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, waa dad Ilaahay doortay. Laakiin hadduu Ilaahay uu doortay, qeybka ma ogaa karaan? Waa maya.
Waayo horaa lagugu soo sheegay, rasuul Ilaahay unbaa ogaan kara ghaybkaa lagu dhahay, laakiin ruuxaan Ilaahay doortay ghayb ma ogaan karo. Walidaalika sidaasoo kale ayaa haddana muxuu ahaa awood tasarufna ma laha. Adduunna mala weydiisan karo, aakhirana mala weydiisan karo, waayo asaaba addoon Ilaahay. Karaamadan yaa sii? Allah sii, laakiin maamul ma laha. Marka intaad khabri tagtid oo lagu dhaho weliyaa ku duugan, carruur inaad weydiisato, caafimaad aad weydiisato, shaqo aad weydiisato, khalad waa taas. Carruurta yaa bixiyo? Allah. Caafimaad yaa bixiyo? Allah. Adiga marka taa iyada ah awood Ilaahay waayo, Qur-aankaanna loogu sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay marka xadiidka arrin oo kuu bannaan oo Sayid Cumarna nebigu uu amray. Maxaa waaye? Ruuxaan aa is leedahay Ilaahay waa kaaga dhow yahay, ciddii Ilaahay u dhow Allah og. Ruuxa is leedahay Ilaahay waa kaaga dhow yahayo, cibaadadiisii markaad aragtay waa dhihi kartaa Ilaahay ii tuug, ii ducee. Sayid Cumar maxaa la dhahay? Ninkaas haddaa la kulanto, haddaad awoodid, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiidhe. Waa markuu nool yahay, laakiin mar hadduu qabri galo buuggiis waa xirmay. Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaain. Saddex le kuu u furan: cilmun yuntafacu, sadaqatun jaariya, waladun saalixun yadcuu lahu. Laakiin ase au tagtoo dhahdo qabri asoo ku jiro Ilaahay ii tuug, camalkiisu markaan waa mar ou nool yahay. Waa midda kale, karaamaadka wax jira waa way kala baxayan, way kala baxsan yihiinoo karaamaat alawliyaa waa wax jira waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ciddou doonana waa siiyaa. Waxaa laga yaabaa qofkan isagoo ka Alla kacabsi badan in waxba ay ka muuqan waayaan, mid kaloo asaga ka hoosay inuu Ilaahay siiyaa laga yaabaa. Waxaan Ilaahay baa bixiyey. Hadda Sayid Cumar iyo ninkan yaa fadli badan? Sayid Cumar asagoo noolaa janna loogu bishaareeyey, sax? Laakiin ninkan nebigaa sheegay, wax bishaare ee mala sheegin, laakiin inuu ahlu khayr yahaa la sheegay. Marka karaamaadkaa ayaga ah hadday qofka ka muuqdaanne waa kaasaa, wax Ilaahay siiya waaye. Hadday ka muuqaninne waa kaasaa. Laakiin marna adiga kuuma bannaana inaad wixii Ilaahay la weydiisan lahaay inaad asaga aa weydiisatid, kuuma bannaana. Taa marka waa inaan fahamno wixii xuquuqda Ilaahay leeyahay iyo wixii addoommada ay leeyahay, waa inaan fahamno. Marka xadiidkaas arrimahaasuu tilmaamay. Ninkii Sayid Cumar wuu la kulmay oo la tilmaamaya, dardaaranka nebigana wuu fuliyey. Ninkii markuu arkay waa la isku sheesheegay. Marka wafdigii Yeman markay yimaadeen, Sayid Cumar waa u wacay: war nin Uwees la yidhaahdo mid macnaha midinla socdaa? Waa waana la socdaa. Waa weydiiyey, tilmaantuu weydiiyey, xaalad adag inuu ku nool yahay, wix dhan markuu weydiiyey ayuu u yeeray. Arrintii markuu u sheegay, rasuulkaa ii kaa sheegay, saas saasaan kaa rabaa, waa u yeelay. Waa la isku soo sheesheegay. Marka waxaa bilaabatay in loo imaado, dembi dhaaf Ilahay noo dambi. Maalinka dambe, subaxi dambe, meelow aadaybu waa la kasi waayey. Meeshaan badda agteeda Uweysulqarniyaa la dhahaa, wadaadkaasaa lagu arkay isagoo badda korkeeda sali u saaran yahay, waa la sheegaa. Laakiin rasuulka intaanu noo sheegay, Uweysulqarniyaa la dhahaya, badda meeshaan oo masaajid ku yaalo halkaasee macnaha ninkaana magacaas waa wataa, ninkaa meesha lagu sheegay waa wataa, laakiin kii nebiga sheegay miyaa? Aragtidan inta la sheego wax dad soo sheegeen waaye, Allahu aclam. Laakiin annaga waxaana laga rabaa owliyada Ilaahay in aan jeclaano, xilli walba aan u duceyno. Waana u ducaynaa dabcan. Salaad walba markiin dukanayno maxaan dhahnaa? Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi alsaalixiin. Addoon walbaa ku jiro, laakiin in ayaga wax la weydiisto waa khalad. Ilaahay muxuu yidhi? Wa qaala rabbukum udcuunii, ani i barya. Barya Allah iskale, tala saarasha alla Allah iskale.
Cibaado Allah iska leh. Amaa addoomanka Ilaahay haddii ay macnaha ahlu khayr yihiin, in la jeclaado, jecaalkooda Allah loogu dhowaado. Marka taa aan ku baraarugno insha Allah, yeese isaga kaa darsamin. Xaqullaahi cibaado waay, keligiis ayaa iska leh. Amaa wixii ka soo haray waa addoommo Ilaahay, cibaadana ma laha oo baryo iyo waxay leeyihiin male. Marka insha Allahu tacaala haybkana ma oga, Ilaahay unbaa haybka garanaya. Marka walaalayaal, waalidka oo loo baarinimo sameeyo waxaa faa'iida aan ka helaynaa inuu Ilaahay na jeclaado, inuu Ilaahay baryadeena aqbalo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigeenna noo barakeeyo, owlaaddeenna Ilaahay baari nooga dhigo. Liibaan adduunye dhammaanteeda ayaan ku helaynaa iyo naxariis aakhira ayaan ku helaynaa. Halkan xadiisaan ku soo khatimaya. Waalidka in loo baarinimo sameeyo, Ilaahay ayaa dembi dhaaf looga helaa. Sayid nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu fuulay, macnaha haa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aan idhaahde, raqima anfuh, raqima anfuh, raqima anfuh. Ninka macnaha wowsan dulloobay, macnaha muxuu ah, raqima anfuh, raqima anfuh, saddex maruu dhah. Qiila waxaa yidhi: man yaa rasuul Allah, yaa waay kaas? Qaala wuxuu yidhi, qofkaasi hoogay ee muxuu ahay baaba'ay ee sankiisa dhulka uu ku dhacay ee weji weji dhulka u galay yaa waay? Man adraka waalidayhi, labadiisa waalid ninkii soo gaaray, cinda alkibari, ayagoo waayeele ah soo gaaray, axadahumaa midkood soo gaaray, ow kilaahumaa ama labadoodii soo gaaray, uma lam yadkhul iljanna, baarinimadooda janno aan ku helin, kaasi waa hoogay buu dhahay. Imaam Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Walaalahaygiiow, dadka masjidka fadhiyo, dadka imaqlaayo, saddex kooxaan kala nahay. Saddex kooxdaa ku jirto adaa iso. Kooxda koowaad waxa waaye kuwa hooyadood iyo aabbahoodba ay wada nool yihiin. Waa joogaamo sax. Kooxda labaad, kuwa hooyadood iyo aabbahoodba ay geeriyoodeen, aysan nooleen. Qolada saddexaad waa qolo hooyo ay nooshahay, aabba uu dhintay, ama aabba uu noolyahay, hooyo ay dhimatay. Saddexdaas maka baxsannahay? Inteennaba albaabkii baarinimada weli waa kuu furan yahay. Kuwa waxaan u malaynaa hooyadood iyo aabbahood dhintay inay isleeyihin warkaan idinka mini lahay, dhallinyaradaa loo haya. Haa, dadaa ku dhahay dhallinyarada saas in loo baraarujiyo waa loo baahan yahay. Wad sheekhow aa lagu dhahaa. War dhalinyaro kaligeeda ma dhammaanteena waa. Nebigeena ninaa u yimid, wuxuu yidhi: Nebi Allow, waalidiintayda baarinimadoodii wax ma igaga dambeeyaa markay dhinteen kadib? Nebiga muxuu yidhi? Nacam. Markaasaa wuxuu yidhi afar arrimood uu sheegay. Koow, in aad u ducayso wakhti walbo, baarinimaday ka mid tahay. Haddaad waalidkaagu u ducay weyso, caasiyaa tahay. Weligaaba salaad duko. Inaad u ducayso. Labo, inaad Ilaahay dembi dhaaf aad uga dalabto. Saddex, in aad xidhiiriso qaraabada ayaga sababtooda ku imaatay. Hooyo dhinaceeda yaa ka yimid? Abti, habaryar, ayeeyo, habaryar ilmihii ay dhashay, qaraabadaa inaa xiriirisid. Aabba dhinaciisa yaa ka yimid? Adeer, eedo, wixii ay dhaleen inaa xiriirisid. Ballantoodii inaad in la oofiyo, dardaarankoodii in la oofiyo. Dadaa waxaa la sheegaaye, aabbow, 10 boosaan leeyahaye, booskaas masjid ha laga dhigo, sagaalkan kale idinka qaybsada. Duqa markas dhow cali kii 10aad noogu dara, waa dhexleynaya. Dardaaran dardaaran manakhaani. 10 boos, sagaalkan qaata, halkan masaajid iga dhis. Waa diidi, managa go'aa la dhahay, managa go'o. Caasi waay. Ballantii in la oofiyo iyo dardaarankoodii, iyo ugu dambeys saaxiibadoodii in la karaameeyo. Aabbaha saaxiibkiisa hadduu nool yahay, maalinkaas soo booqato, nuskoo dollar a u dirtid, waalidkaaga adoo baarinimo say bay ka mid tahay. Marka baarinimada cid ay ka xiranta ma jirtee, aan ka faa'iidaysano.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waalidiintooda baari u noqda Allah naga dhigo, anagana owlaaddeena Ilaahay baari Allah nooga dhigo, kuwii noo soo duceeyey Allah nooga yeelo. Insha Allahu tacaala wanaagga kuwa isku dardaarmo ku camal falan Allah naga dhigo.